2 sanaan beeray, si waxay u baxdaa basalihii meel walba ka imaanayay dadkii uu nacay ayada uu yidhi naga gada.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro aan ka cagaraane. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa.
Waxaan ku sugannahay beerta Diini oo ku taalla duleedka santarka Cilaanle ee degmada Wardheer, hoostaga gobolka Doolo. Degbeertan oo ah beerta keli ah ee ku taalla deegaankeena ayaa beer baaxad weyn ku fadhida, khaasatanna sidoo kale ay ka soo baxaan qudaar aad u fara badan oo markaad maantay maqashid aad isla haysid deegaankan qudaartaas ma ka bixi kartaa ama dhulka noocan ma ka bixi kartaa. Waxa garabkayga taagan Diini Maxamed Cadde oo ah mulkiilaha beertani, waqti dheerna waxa weeye falashadeeda iyo weliba wax soo saarkeeda ee ka soo qayb qaadanaya. Diini, soo dhawow, ku soo dhawow Sooyaal. Bal maxaad warbixin naga siin kadhaa beertaadan maanta kugu soo booqan?
Waxaan warbixin ka siin karaa beertan waqti badan baan geliyey, faa'iidadii ugu badnaydna hadda iyo wixii aan khayraadkan ka sugayeyna waan dul taagnahay. Dhulku hodan weeye, dadkana Ilaahay ha fahansiiyo. Wax soo saar badan baa hadda yaa ka isticmaalaa qudaartii cagaarnayd oo kala bedelan noocyo badan ah, yaanyadii, basbaaskii, karootadii, basashii, qarihii, raashinkii oo nooc walba, qarihii, bahalkii, digirtii, masagadii, galleydii, intaba hadda isticmaalkoodii baa bilowday. Ayadaan ma taqaannaa gadanaayo cunnaa.
Waaya, waxaad sheegtay in basal iyo basbaas iyo dhirtaas kaada basal saa ognahay inta badan dadka deegaankan aad uma beertan iyo deegaanadan Mudug iyo Galgaduud iyo dowlad deegaankaba. Marka sidee u tijaabisay inay ka soo bixi karta deegaankan? Bal ka waran wax soo saarkeeda basasha.
Horaan u tijaabiyey, 2 sanaan beeray, si waxay u baxdaa basalihii meel walba ka imaanayey dadkii uu nacay ayada uu yidhi naga gada.
Haye, basal ka fiican basashii hore.
Oo lacagta ay sii horumarsadaan si ay u helaan basasha Cilaanle.
Waaya.
Basal qaali ah oo qurux badan oo caraf badan oo biyo badan baa ka soo baxda.
Waaya Dini, saan ognahay markii la dhaho beer baa la beeraya, dhib badan baa laga maraya, weliba deegaankan oo dadkeedu aysan aad u fahamsaneen waa dareemi karnaa. Bal ka waran beeristeedii, waqti intee leeg bay kaa qaadatay, dhibaato intee leeg baadna ka martay?
Dhibaato dhib badan baan ka soo maray, tacaddi badan baa iga qabsaday. Waxaa weeyaan dadka deegaanka aad buu ii caqabadeeyey, ilmihii, dadkii waaweynaa, arigii, geelii, lo'dii isku sibay kugu soo daynayaan.
Sax.
Ma garanayaan beer iyo xeerkeed.
Waaya.
Anigii iyo dadweynihii yaa laba kala noqonay.
Aada weyn.
Waxa weeyaan tacaddi badan iyo dagaal badan iyo dacwad badan baan soo kala martay.
Waaya, markii laga soo tago wax soo saarkaas iyo dhibaatooyinka aad ka soo madhay, haatan waan aragnaa beertii qudaar badan baa hadda baxaysa aad beeraysay. Marka hadda meesha dhex tagnay, kuwa kale aad ku dhex jirtay, kuwa aad goynaysay, waxa weeye maxay tahay caqabadda haatan aad dhihi karto waa ku haysataa maanta in lagaa garab istaagaa u baahnaan lahayd?
Caqabadda garab istaagga aan uga baahnahay oo Ilaahay iyo aadanuhuba inay iiga gargaaraan aan rabo waxaa weeyaan siligii iga difaaci lahaa wax allaale waxaas xayawaan duureedka, xoolaha, dadka, caruurta, xayawaan, waxaasoo dhan siligii iga difaaci lahaa inaan helo waa qodobka iigu muhiimsan. Tuubooyinka kala bedelan oo noocyo badan oo anigu aanan keensan karin ayagana aad baan ugu baahnahay. Cagaftii wax hagaajin lahayd oo dhulka simi lahayd sidoo kale baahideyda meesha aan u qabo lama tirin karo.
Aad u weyn. Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd dadweynaha deegaankan degan iyo kuwa kaloo dhulka Soomaalida ee dhulkan ciidka degan oo aaminsan inaysan waxba ka soo bixi karin, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dhulku wax ina anfacaa ka soo baxaya, dhulka tabcada oo u soo jeesta.
Aad baa u mahadsan tahay.
Saaxiibayaal, kaasina waa Diini. Waxaa xusid mudan in Diini maanta markaan halkaan nimid uu hadiyad ahaan noo siiyey sabuulkan oo aad arkaysiin. Waxa weeye hadduu Alla kuu samo ogol yahay aan rabno inaan goor dhow dubanno annaguna, waxa weeye oo hadiyaddii u horreyso beertan oo maanta soo booqanay aan ka helnay. Aad baan u mahadsan yahay. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal, deegaanka Cilaanle.